على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu ghaswati Daa'if, duulaankii Daa'if uu u baab yahay. Baabu ghaswati Daa'if. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير جميعا can سفيان. قال زهير: حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن أبي العباس الشاعر الأعمى عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. Muxuu yidhi? Can Cabdillaahi bni Camrin. Waa laysu khilaafay xadiidkan yaa iska leh, Cabdullahi Camr bni Caas miyaa iskale mase Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab? Aadaa laysku khilaafay. Markaad fiirisid labaduba xadiidka inay wada leeyihiin, laakiin riwaayada Muslim iyo midda Bukhaari labadaba waa Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab ayaa labadaba iska leh. Waa sida raajixa ah. Inuu Cabdullahi bni Camr bni Caas inuu leeyahayna Nasaa'iga isaguna ku wariyey, oo Annasaa'iyu fi lkubraa, kitaabkiisa kubraha ah, Sunan alkubraa, inuu yahay mxuu isaguna waxa weeyaan waa iyadoo xadiidkuna uu isku yahay Abulcabaas Ashaacir, laakiin Abulcabaas Ashaacir sida la yaqaano, Abulcabaas Ashaacir waxaa sheekh u ah oo xadiista uu ka qaataa Cabdullah Camr bn Caas, laakiin xadiidkan wuxuu khaas u yahay Cabdullah bn Cumar, wuxuu keligiisa ku qaatay baa la yidhaha Cabdullahi bn Cumar. Wax oo looga wariyey Abulcabaas Ashaacir oo Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab oo ka wariyey oo laga hayo oo musnad ku soo arooray kaas ayaa ka jira. Inta kale waa Cabdullahi bn Camr bn Caas. Marka sida raajixa waxaa weeyaan Cabdulaahi bnu Camrin maahee Cabdulaahi bni Cumara weeyaan, radi allahu canhuma. Qaala: xaasara rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa hareereeyey, sala allahu calayhi wasalam, ahla Daa'if, ahlu Daa'if ayuu hareereeyey, waa go'doomiyey. Falam yanal, nabigu ma gaarin. Falam yanal, nabigu ma gaarin, minhum iyagii shay-an, waxba kama gaarin, waxba kama uusan gaarin, natiijo kama gaarin. Faqaala wuxuu yidhi: innaa khaafiluun. Markaasuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: waa laabanaynaa buu yidhi, in sha Allah, innaa khaafiluuna hadan in sha Allah. Qaala asxaabu waxay yidhahdeen: narjicu walam naftatix, narjic ma laabanaynaa, walxaal lam naftatixu aanan furan, maanagoon furan oo Daa'if aan furan ayaan laabanaynaa. Faqaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: uqduu cala alqitaal. Waayahay, dagaal ku jarmaada buu yidhi, dagaal ku jarmaada. Faqadoo waa jarmaadeen, calayhi qitaalkii bay ku jarmaadeen. Fa asaabahum waxaa asiibay jiraaxun, dhaawacyo. Ilaa raggaan xisni ay ku jiraan oo reer Daa'if xisniyay ku jiraan, derbigaas derbiga ku hareeraysan. Markay halkaas ka soo liishaamayaan oy fallaaraha uga soo ridayaan, fallaarihii dad badan a asiibay oo dhaawac badan soo gaargaaray. Fa asaabahum jiraax. Faqaala lahum rasul lah sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi: innaa khaafiluuna qadan, berrito waa laabanaynaa ayuu ku yidhi. Ol waa ku diidanaa, shalay diiday, say ku dhici kartaa managoon furan waa iyaga dhahaya. Qaal wuxuu fa acjabahum dalik, arrinkaas cajab geliyey. Markii dhaawac gaargaari ka bacdi arrinkii ayaa cajab geliyey, waa soo dhoweeyeen markaa dambe. Fadaxika rasul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waa qoslay sala allahu alayh wasalam. Macna alxadiid annahu qasada ashafaqata, nabigu markii hore wuxuu ula qasday ashafaqata calaa asxaabihi iyo warifqa bihim biraxiili can daa'if, wa lisucuubati amrih, amarkiisa culayska dartiis, iyo wa shiddati alkufaar aladiina hum fiihi, iyo wa taqwiyatuhum bixisnihim, waxay isku xoogeynayaan xisnigooda. Maca annahu sal allah alay waslm calima aw raja annahu sayaftaxuhu bacda hada bilaa mashaqa, kama jara, sidii markii dambe dhacdayba. Falamaa ra'aa, markuu arkay xirsa asxaabihi cala almuqaami waaljihaadi, aqaama, waa nagaaday, wajadda fi lqitaali. Falamaa asaabathum aljiraaxu rajaca ilaa maa kaana qasadahu. Markaasuu u laabtay wixii nabigu u qasday awalan markii hore.
Wa min alrifqi bihim fafarixuu bidalika wa lima ra'ow min almashaqati aldaahira walacallahum nadaruu facalimuu ana ra'ya الnabiyi sala allahu alayh wasalam abrak wa anfac wa axmed caaqibatan wa aswab min ra'yih, fawaafaquu cala araxiil wa farixuu. Fadaxika الnabiyu sala allahu alayh wasalam markaas tacajuban min surcati tagayuri ra'yihim, wallahu aclam. Marka baabu ghaswati Badrin, duulaankii Beder ayuu u baab yahay, duulaankii Beder. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa Cafaan ibn Muslim anhu qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Thaabit huwa Albunani can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam shaawara xiina balagahu iqbaalu Abi Sufyaan. Nabiga ayaa la tashaday saxaabtiisa xiina balaqahu markuu soo gaaray iqbaalu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan soo qaabilidiisii, Abu Sufyaan inuu ka soo socdo xagga Shaam. Faqaala wuxuu yidhi, fatakallama Abuu Bakrin, Abubakar ayaa hadlay markuu la tashaday. Faacrada canhu, saan yeelnaa, ka warrama Abuu Sufyaan oo soo wada, muxuu ahaa maaratay safarkaas wada, ma ka hor tagnaa, say idinla tahay? Abubakar ku hadlay, nabigu waa ka jeesta Abubakar radiallahu canhu. Ma aha nicid ou nacayo warka Abubakar ma aha, laakiin raggo warkooda rabaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma takallama Cumaru, Cumar ayaa hadlay, fa acrada canhu, waa ka jeestay, kiina uma socdo wey. Muxuu rabaa? Ansaarta warkoodu rabaa, waa ragga loo yimid oo ballanta marka hore lasoo wada galay. Faqaama Sacdu bnu Cubaadata, Sacdu bnu Cubaada ayaa istaagay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: iyaana turiidu yaa rasuula Allah, annagaad na doonaysaa miya inaan hadalno? Ciddaad rabta inay hadlaan ma annagaa? Waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, low amartanaa haddaad na farto an nukhiida inaan tiimbinno haa ay afraasana albaxra badda inaan tiimbinno haddaad na fartid, la akhadnaaha waa tiimbinaynaa buu yidhi. Ama low amartanaa haddaad na farto an nukhiidaha ay anfusanaa, nafteena inaan tiimbinno dhex gelino albaxra, la akhadnaaha waa tiimbinaynaa. Walow amartanaa haddaad na farto an nadriba akbaadaha, akbaaddeeda beeryaalkeeda inaan garaacno ilaa barkil qimaadi la facalna, wax alamarkaagaan ka dambaynaa, warkaadna tiraahdaa warna noo ah ayuu yidhi, kaadna tiraahda ayaa war noo ah buu yidhi. Marka yacni muxuu leeyahay? Waa adaan kaa dambaynaa, 100% garabkaagaan taagannahay ayuu leeyahay. Qaala alculamaa inamaa qasada sala allahu calayhi wasalam ikhtibaara alansaar liannahu lam yakun baayacahum, markuu la baycoonayey kulama baycoonin calaa an yakhrujuu macahu lilqitaali iyo wadalabi alcaduwi, wa inamaa baayacahum, markii uu nabigu la baycoonayo oo Makal iyo sababta uga yimid baycadii lagu yimid halkaas waxay ahayd, wa inamaa baayacahum calaa an yamnacuuhu, inay difaacaan minman yaqsiduhu, cidda noo soo qasada inaad naga difaacaysaan ay ahayd ballantu ahayd, laakiin ayagu inay cadow raadsanayaan ma aysan ahayn. Wa inamaa baayacahum calaa an yamnacuuhu minman yaqsiduhu. Falamaa carada alkhuruuj liciiri Abi Sufyaan araada an yaclama, wuxuu rabay inuu ogaado annahum yuwaafiquuna calaa dalika, faajaabuuhu, nabigu wuxuu ugu jawaabay axsana jawaabin bilmuwaafaqati ataama fii hadihi almarati wagayriha, markaan intii o dhan. Wa fiihi istishaaratu alasxaabi wa ahli alra'yi waalkhibra, dadka ahlu khibrada asxaabu ra'yiga lala tashado ayaa ku sugan xadiiska. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii low amartana haddaad nafartid an nukhiida inaan tiimbinno oon dhex gelin ha farasyaalkii akhayshii fardihii albaxra badda inaan tiimbinno haddaad nafartid la akhadnaa waa tiimbinaynaa. Walow amartana haddaad nafartid an nadriba inaan garacno akbaadaha beerarkeeda ilaa barkiil khimaad la facalnaa waa falaynaa. Qaala wuxuu yidhi: fanadaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam annaas, nabiga sala allahu alayhi wasalama dadka ayuu u yeeray. Fandalaquu waa tageen, xataa nazaluu ilaa ay degaan Badaran, ilaa Badar ay degaan. Wa waradad calayhim, markaasa waxaa ku soo arooray ceelkii Beder iyagoo jooga rawaaya Quraysh, gaadiidkii Quraysh oo biyodoonka ahaa ayaa ku soo arooray. Wa fiihim waxaa ku sugnaa rawaayadaas gaadiidka biyaha inay Quraysh u doonaya waxaa ku jiray ghulaamun aswadu, addoon madow oo libanilxajaaj u sugnaaday. Fa akhaduuhu, saxaabtii baa qabteen isagii. Fa kaana asxaabu rasuuli lah sal alla alay slm yas'aluunahu, asxaabta nabigu waxay ahaayeen kuwo weydiiyey isaga can Abi Sufyaan wa asxaabihi, Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisii ka warran ay ku yidhaahdeen.
Fayaquulu wuxuu dhahay: maa lii cilmun biabi Sufyaan, wax ogaala Abu Sufyaan uma lihi, walaakin haada Abu Jahlin, waa kaas, laakiin Abu Jahl wa Cutbatu wa Shaybatu wa Umayatu bnu Khalaf oo jabaabiradii Qoraysheed dhammaantood oo kuwaas, laakiin Abu Sufyaan war uma haya buu yidhi. Fa idaa qaala daalika, hadduu saas yidhaa, darabuuhu, waa garaacayeen. Faqaala wuxuu: nacam, ana akhbirukum. Markuu garaacaan, war haddaan idin sheegaya, anaa idin sheegaya, haada Abu Sufyaan, Abu Sufyaan waa kaas. Faidaa tarakuuhu, markay ka tagaan, dilka ka daayaanna, fas'aluu, ay su'aalaan, haye aaway. Faqaalu wuxuu yidhi: maa lii biabi Sufyaan cilman, walaakin hada Abu Jahlin wa Cutbatu wa Shaybatu wa Umayatu bnu Khalaf fi nnaas, maca annaas. Faida qaala hada aydan darabuuhu. Hadduu haddana warkaas u yidhaha, waa garaacayaan. Wa rasuululahina sal alla alay slm qaa'imun yusalli, nabiguna waa tukanayay, meeshaa nabiguna ku tukanayay sala allahu alay wasalam. Falamaa ra'aa dalika, markuu nabigu arrinkaas arkay, insarafa, salaaduu ka baxay, salaaddii uu dhameeyey yani. Qaala wuxuu: waladii nafsi biyadihi aan ku dhaartay, latadribuuhu, waad garaacdeen buu yidhi, waad garaacaysaan, idaa sadaqakum, markuu idin run sheego, wa tatrukuuhu, waana ka tegaysaan, idaa kadabakum, markuu been idin sheego. Markuu been idin sheegana waa iska dhaafaysaan oo war waa ogahay, waa ogahay, idaayahay dilinina, haddaan idin sheegaya. Oo yidhaa haddana markuu runta idin sheegana waad diidaysaan, waad ku beeninaysaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: haadaa masracu fulaan, waa kan hebel meeshii la dhigi lahaa, meeshii la lagdayey waa kan. Hebel halkaan dhigayaa, hebel halkaan dhigayaa, hebel hebeladii uu sheegayoo dhan, nin walba meeshaan, nin walba meeshii nabigu u calaameeyey halkaan la dhigaya, meeshii baa la dhigay. Qaala wayadacu yadahu cala alardi, gacantiisa dhulka dhigaya, haa hunaa halkaan, wa haa hunaa iyo halkaan, hebel halkaan meeshii uu yidhi. Fa markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: famaa maada, ma fogaanin, axadun axaduhum midkood, waa imaadat aladaa can ariiqidii weeyaane. Famaa maada, ma fogaanin, axaduhum can mowdici yadi rasuulillahi sal alla meeshii nabigu gacanta saaray hal qof kama fogaanin. Nin walba meesha nabigu gacanta saaray uu yidhi halkaan uu yidhi ayuu meeshaa lagu dilay oo gaaladii. Baabu fatxi Makata, Maka furashadeedii u baab yahay. Wabili qaala xadana Shaybaan Faruuq annahu qaala xadana Sulaymaan bn Mugiira Alqaysi annahu qaala xadathana Thaabitun Albunaaniy, Thaabit Albunaani, annahu qaala can Cabdillahi bni Rabaax dheh, Cabdillahi bn Rabaax, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala wafadat wufuudun, wafdiyaalo ayaa wafdiyeen, ilaa Mucaawiyata radi allahu canhu. Wufuud oo yacni caalamulislaami ka socota ayaa Mucaawiya soo wafdi ahaan ugu yimid. Wadalika fii Ramadaana, kaasina waxaa waqti Ramadaan ayuu ahaa. Fa kaana yasnacu bacdunaa libacdin acaama, barkee bar kale ayay cunto u samaynayeen, afurkii iyo suxuurtii iyo wixii o dhan. Fa kaana Abu Hurayrata radi allahu canhu mima yughiru an yadcuwana ilaa raxlih, waxaa aad u badnaa inuu Abu Hureyra raxligiisa iyo raradiisa inuu noogu yeero. Isaguna wuxuu dadka wufuudda u yimid uu ka mid yahay Abu Hureyra radi allahu canhu. Fa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa radi allahu canhu mima yughiru an yadcuwana, mid uu badiyo inuu noo yeero, ilaa raxlihi, raradiisa uu noogu, waxaa aad u badnayd inuu noogu yeero raradiisa iyo gurigiisa noogu yeero uu yidhaahdo cuntaan idiin diyaariye. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, anaa waxaan is idhi: alaa asnacu, maxaan u samayn waayey, maa sameeyo dacaaman dacaam oo fa adcuwahum, aan u yeero, ilaa raxli, ma anna intaan cunto sameeyo dadkan u yeero gurigayga, raxligayga ayaguna ha ka cunaani. Fa amartu bidacaamin, dacaam ayaan faray, yusnacu, yacni dacaamku yusnacu la samaynayo, in la ii sameeyo cunto ayaan amray. Uma laqiitu Abaa Hurayrata la kulmay radi allahu canhu min alcashii, galabtii ayaan la kulmay. Faqultu waxaan idhi: addacwatu, yeeritaanku, cindii, aniga agteyda ayay ahaatay, alleylata, caawa, caawa gurigeyga kulanku waa gurigeyga, yeeritaanku waa gurigeyga, yeeritaanku ku jira. Faqaala wuxuu yidhi: sabaqtanii, asabaqtanii, oo mayga hormartay? Qultu waxaan: nacam. Fadacawtum, aan u yeeray dadkii. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu, markii meeshii laysugu yimid: alaa ucallimukum, ma idin baraa, mise alaa uclimukum, ma idin ogeysiiyaa, bixadiiin, xadiid, xadiidkoo min xadiidikum, adinka xadiidkiina ka mid, xadiidkiina ka mid ah, yaa macshar alansaar, jamaacada ansaaraday, xadiid adinka axaadiistiina ka mid ah ma idiin sheegaa oo ma idin ogeysiiyaa? Uma dakara fatxa Makkata, furashadii Makaad ayuu ka sheekeeyey Abu Hurayra radi allahu canhu. Faqala wuxuu: aqbala rasuul lah sal alla alay rasuulka ilahi baa qaabilay, xataa qadima Makata, ilaa Maka uu soo galo. Fabacaa Zubayra, Zubayr ayuu diray, calaa ixda almujanibatayni, labada jaanib ciidamkii ahaa midkood Isagoo amiir ka ah ayuu diray. Wa bacaa Khaalidan, Khaalid bin Waliidna waa diray, cala almujanibati alukhraa, mujanibada kale, yacni midda dhinaca kale. Ilaa mujanibada, mujanibataynku waxa weye waa maymanada iyo maysarada, waa labada ciidano, midna maymanada, midna maysarada, midna dhexdooda ku jirtaa oo waa kuwa yacni kuwaas waxay ka difaacayaan inaan midigtana looga imaanin, bidixtana looga imaanin. Kuwana waa kuwa qalbiga ah oo weerar ku socda, kuwana waa mu'akharada oo gadaal ka soo kuwan ka soo gurmad ka soo siinaysa. Marka mujanibataynka mid waxaa looga dhigay Zubayr bnu Cawaam, midda kalena Khaalid bin Waliid ayaa amiirka looga dhigay. Wa bacaa Khaalidan cala almujanibati, mujanibadii ayuu Khaalidna amiir uga dhigay, mujanibada alukhra ee kale. Wa bacaa Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydana waa uu diray amiiran cala alxusari, kuwa sacabooleyda ah oo aan hubla'aanta ah ayuu, maxaa la yidhahdaa, yacnii hubla'aanta waxaa loo jeedaa waa kuwa oo duruucdii qamiisyaalkii birtaha aan wadan. Hub kale waa wataan, seefihii iyo warmihii waa wataan, laakiin waxaa loo jeedaa wax oo ayaga ka difaaca fallaaraha ku soo dhacaya iyo ma haystaan. Kuwaasaa amiir oo uga dhigay iyagana. Wuxuu amiir uga dhigay Abaa Cubayda bn Jaraax radi allahu canhu uga dhigay nabigu sal allahu alay wasalam. Fa akhaduu, way qaadeen, badnalwaadi, toga baadinkiisii qaadeen. Wa rasuululahina xaal sala allahu alay wasalam fii katiibatin, koox oo nabiguna uu la jiro uu la socdo. Qaala wuxuu yidhi fanadara, waa fiiriyey, fara'aanii, way arkay. Inta fiiriyey way arkay, intuu fiiriyey way arkay aniga, Abu Hurayra dhahay radi allahu canhu. Faqala wuxuu yidhi: Abu Hurayra, ma Abu Hurayra tahay? Qultu: labbayka yaa rasuula Allah. Amase Abu Hurayra, ya Abaa Hurayra? Qultu: labbayka yaa rasuula Allah. Faqaalu: laa ya'tiinii ilaa ansaariy, qof ansaariya man, qof kale iisoo deeniyo sana imaanin. Zaada Shaybaan, hayrkiis wuxuu ziyaadiyey Shaybaan hayr meesha Shaybaanba kuma jirin. Yacni waxa weeyaan waa dhammaantiin Shaybaan u yidhi, soo maha? Zaada hayru Shaybaan u yidhi. ها صح صح، شيخ مسلم waa saas waay, sax waay, waa saas waay, waa saas waay, sax waay. Zaada hayru Shaybaan oo yacni Muslima wuxuu leeyahay shaykhayga Shaybaan maahee dad kale oo xadiidka wariyey ayaa waxay ziyaadiyeen oo ay ku dareen, saas wey macnaha. Zaada hayru Shaybaan. Faqala wuxuu yidhi: ihtif lii bilansaar. Ilaa Shaybaan lafdigiisa wuxuu ahaa laa yaatiinii ilaa ansaariyu, laakiin Shaybaan khayrkii wuxuu yidhi: ihtif lii bilansaar, ansaar igu yeer, ansaar iigu dhawaaq oo kor ugu dhawaaq. Qaala wuxuu yidhi: fa adaafuu bihi, way hareereeyeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Wawabashat Qurayshun, Qurayshna waa kulmisay, awbaashan, wax la kulmiyo oo lahaa iyada u sugnaaday oo iyada aan ka dhalan oo qabaa'il kala duduwan ka soo jeeda ayay kulmiyeen, wa atbaacan iyo atbaac kuwa iyaga raacsan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nuqadimu haaulaa, kuwaana hormarinayna, kuwan awbaashta ah oo qabaa'ilka ashaamudiyada ah ayaan hormarinaynaa. Nuqadimu haaulaa, fain kaana lahum, hadduu u sugnaado, shayun kunna macahum, haddii qalabad ay heleen, qalabad ay helaan iyaga haddii la jirkoodaana, wain usiibuu, haddii la asiibana, acdayna aladii su'ilna, annagu dagaalna ma aanaan gelin, markaas wixiina la weydiistana waa dhiibaynaa, waa isdhiibaynaa, waxaan sidiina yiraa yeelan yeelaynaa ayay yidhaahdeen Qurayshtaa dhahayaan. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: tarawna, ma aragtaan? Ansaartii buu la hadlayaa. Ilaa awbaashi Quraysh, Quraysh kulanyaalkeedaas ay soo aruuriyeen ma aragtaan? Iyo atbaacihim, atbaacdoodii ma aragtaan? Haa wey. Uma qaal wuxuu yidhi, uma qaal bimacnaa ashaara, waa ishaaray, biyadihi, labadiisa gacmood, ixdaahumaa fowqa alukhraa, labadood middood ayuu midda kale dul yaalla saan. Uma qaal wuxuu yidhi: xataa tuwaafuuhum, ilaa aad tuwaafuunii, ilaa aad ii soo xaadirtaan, bisaf, ilaa aad safa igu timaadaan. Yani maxay tahay saan? Yacni madaxa ka wada jara awbaashtaas iyo wax alle wix idinka hor yimaad, ilaa aad ii timaadaan maxaad fali doontaan? Wada madaxa ka jara ayuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: xataa tuwaafuunii bisafa. Qaala: fandalaqnaa, waa tagnay. Famaa shaaa axadun, qof ma doonaynin, axadka min anaga naga mida, an yaqtula axadan, qof inuu dilo, ilaa qatalahu, waa dilay. Wamaa axadun, qofna ma ahayn, axadka minhum iyaga ka mid ah, yuwajihu mid jiheeya, ilayna, xaggeena, shay-an, qof iyaga ka mida oo xaggeenna xusu taagaba maana arkaynin, maba jirinba.
Qaal wuxuu fajaa'a Abu Sufyaan baa yimid radia allahu canhu, Abu Sufyaan ayaa yimid. Faqaal wuxuu yaa rasuula Allah, ubiixat waa la bannaysay khadraa'u Quraysh, Quraysh cagaarkeydii waa la bannaystay, yacnii Quraysh waa u dhammaatay, cagaarkeedii waa la goray, bimacnaa nafteeda waa la jaraya maanta ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ubiidat maxay markaa wuxuu yidhi fajaa'a Abu Sufyaan faqaala yaa ubiixat waa la baneeyey khadraa'u Quraysh, laa Quraysha bacda alyowm, maanta ka bacdi Quraysha ma jirtuu yidhi, maanta la dhammaynaya. Uma qaala wuxuu yidhi man dakhala, markaasuu nabigu yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan, daarta Abi Sufyaan qofka gala fahuwa aaminun. Faqaalat ilansaaru, Ansaar waxay bacduhum libacdi, barkood bar kale waxay ku yidhahdeen ama arajulu ninka waa nabiga sala allahu alayh wasalam, faadrakathu raqbatun fii qaryatihi, raqbatun jacayl ayaa qabtay fii qaryatihi tuuladiisii uu jecel yahay, magaaladii uu ka soo jeeday oo Maka ahayd inuu jeclaado ayaa ku timid ninka ayay yidhaahdeen. Ama arajulu faadrakat waxaa haleeshay raqbatun jacayloo fii qaryatihi ou jeclaaday, wa ra'fatun iyo turidoo bicashiirati oo u turayo qaraabadiisa u turayo. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu waja'a alwaxyu, waxyigiiyaa yimid, waxyigii ayaa nabigu ku yimid sala allahu alay wasalam. Wa kaana idaa ja'a alwaxyu, wuxuuna waxyigu hadduu yimaado laa yakhfaa calayna, midaan naga qarsoonayn ayuu ahaa, waa la garay, qof walba oo garanaya. Faidaa ja'a hadduu yimaado waxyigu falaysa axadun qof ma ahayn yarfacu mid kor yeela darfahu ishiisa ilaa rasuuli sal allahu alayh wasalam xataa yanqadiya alwaxyu, waxyigu ilaa ogo. Qof ishiisa kor u qaadaa ma jirin, ma awoodaba, isaga dhan waa la qabsanaya, magnadaa qabsanaya. Falama inqada alwaxyu, waxyigu markuu go'ay, qaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam yaa macshar alansaar. Qaala wuxuu yidhi labeyka yaa rasuul allah. Qaala wuxuu qultum waxaad dhahdeen, ilaa warkii loo waxyooday nabiga sal allah alay slam ay yidhahdeen ama arajul ninka faadrakathu raqbatun fii qaryatii baad tidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen qad kaana daalika, qad kaana daaka kaasi wuu ahaaday, yacni waan dhahnay warkaas waa naga soo fulay. Qaala wuxuu kallaa buu yidhi, kallaa ka joogsa buu yidhi, innii Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonka Ilaahay baan ahay, rasuulka Ilaahay baan ahay, haajartu ila Allah, Ilaahay baan u hijrooday, wa ilaykum adinkaan idin soo hijrooday. Walmaxyaa makaanu nolosha maxyaakum meesha adinku aad ku nooshiin wey, walmamaatu makaanu dhimashaduna mamaatukum meesha adinku dhimanaysaan wey. Meeshaad ku nooloshiinaan ku noolaanayaa, raqba iga qabatay tuuladeedii midna ma jirto. Walmamaatu mamaatukum. Fa aqbaluu ilayhi, nabigu ayay qaabil iyagu waxay islaayeen ama nabigu sala allah alay slam ka guuraa oo Maka degaa. Markaas fa aqbaluu ilayhi nabigay soo qaabileen yabkuuna iyagoo ooyaya, wayaquuluuna ayna leeyihiin wallaahi maa qulnaa, allaan ku dhaaranna ma aanaan dhihin, alladii qulnaa kii aan dhahnay ma aanaan dhihin, ila adinna yacni bakhiilid maahee, billaahi ilaahay aan bakhiilayna wa birasuulihi. Yacni maxay tahay waxa naga keenay warkaas? Waxaa weeyaan lexow jeclo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa u qabno aa warkaas naga keenay, wax kale oo naga keenay ma jirto. Wallaahi maa qulnaa, wallaahi ma aanaan dhihin bay yidhahdeen, alladii qulnaa warkii aan dhahnay, ila adinna lexow jeclo maaho billaahi aan lexow jeclaysanayno iyo wa birasuulihi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam lexo jeclo aan lexo jeclaysanayno maahe. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam ina allaha warasuulahu, ilaahiyo rasuulkiisa yusadiqaanikum waa idiin rumaynayaan, wayacdiraanikum waana idiin cudriyaan, waa idiin cudrayaanoo warka aad sheegteen sax inuu yahay ayay maxayd idinkugu rumeeyeen oo aadnaan been sheegin ood run sheegteen oo saa aad ula jeedaan saas inay tahay bay idiin rumaynayaan. Qaala wuxuu yidhi fa aqbala annaasu dadkii waa soo qaabileen ilaa daari Abi Sufyaan. Dadkii ilaa waatii la yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waatii la yidhi. Fa aqbala annaasu ilaa daari Abi Sufyaan wa aqlaqa annaasu dadkiina waa xidheen abwaabahum, abwaabtoodiina waa xirteen, albaabyadoodiina waa xirteen. Qaala wuxuu yidhi aqbala rasuul lahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa qaabilay, xataa aqbala ila alxajari, ilaa xajar asadka uu qaabilo, uu soo qaabilo. Fastalamahu, markaasuu sallimsaday. Muxuu sameeyey nabigu sal allahu alay wasalam? Xajarul asadka ayuu sallimsaday oo istilaamka gacanta ayuu ku masaxday baa loo jeedaa. Uma daafa bilbeyt, kacbadu dawaafay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi fa ataa calaa sanamin, sanam ayuu u yimid, sanamkaoo ilaa janbi albeyt, kacbada dhinaceeda ku sugan ayuu u yimid, sanamkaoo kaanuu yacbuduuna kuwa caabuday ahaayeen, sanam ay caabudi jireenoo kacbada dhinaceeda ku sugan ayuu nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi waa Abu Hurayrehe wa fii yaddi rasuulillahi, rasuulka ilahi gacantiisana qawsun qaanse ayaa ku sugnayd, qaanse ayaa ku sugnayd nabiga sala allahu alay wasalam gacantiisa. Wa huwa aakhidun walxal huwa nabiguna aakhidun uu hayo bisiyati alqawsi, qaansada yacnii darafkeed, qaansada markay saan ay tahay Waata soo laabanta, dhinacana ka soo laabanta, dhinacana ka soo laabanta. Meesha ay ka soo laabanto ayaa wax xisiye la yidhahdaa. Markaasuu qaansada wuxuu hayaa meesha ay ka soo laabanto oo maqbadka oo gacanta ku hayaa oo meesha laaban. Marka wuxuu aakhidun bisiyati alqawsi, qaansada laabankeeda isagoo ku dhegan. Intii kalena waa laalaadina, waa u laalaada qaansadii inteedii badneed markaas. Falama ataa cala sanami, sanamkii markuu nabigu ku yimid sala allahu calayh wasalam, jacala wuxuu bilaabay yadcuunahu inuu durayo fii caynihi, ishiisa, sanamkii isha ka geliyey qaansadii. Wayaquulu uu leeyahay: jaaa alxaqu, xaqii waa yimid, wazahaqa albaadilu, baadilkiina waa zuula, waa tirtirmay, baadilkiina waa uu zuulay oo waa tirtirmay. Falamaa faraqa min dawaafihi, dawaafkiisa markuu dhammeeyey oo ka soo jeestay, ata safaa, safa yimid, facalaa waa koray, calayhi, safa dushiisa koray, xataa nadara ila albeyt, ilaa kacbada uu fiiriyo u jeedo. Wa rafaca yadihi, labada gacmoodna kor ayuu u qaaday. Fajacala wuxuu bilaabay yaxmad allah, ilaa inuu mahad celinayo, wayadcuu, oona baryo, bimaa shaaa an yadcuwa, wuxuu doono inuu ilaahay ku baryana uu ku baryayo. Wabili qaala waxadaanii Cabdullahi bni Haashim, Cabdullahi bni Haashim bni Xayaan Alcabdiyu Abu Cabdiraxmaan Aطawsi, anuu qaala xadaana Bahzu bni Asad Alcamiyigi wey, anuu qaala xadaana Sulaymaan ibn Almugiira bihada alisnaad, wazaada wuxuu ziyaadiyey fi alxadiidi, uma qaala biyadihi ixdaahuma cala alukhra, iyadoo saas ixsaduuhum. Markaas wuxuu yidhi: ixsaduuhum, shafa buu yidhi, xasdan, shafid shafa. Wa qaala fi lxadiid wuxuu yidhi, qaalu waxay dhaheen: qulnaa daaka yaa rasuula Allah, warkaas waa dhahnay. Qaala: famasmi idan, hadday saas tahay magacaygu muxuu yahay? Haddaad hodda anugu aan nin u qayrooday magaaladiisii, yacnii jeclaaday iyo tolkiisii raaf u qabatay haddaan ahay, maxaan anugu ahay? Famasmi idan? Kallaa buu yidhi, innii Cabdullaahi baan ahay wa rasuuluhu ayaan anugu ahay. Ummaddoo dhan iyo ay siman, qof rasuulkii Ilaahay ah amase maxale iyo addoonkiisa ahna waxaad sheegaysaan ma sameeyo. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi anuu qaala xadaثana Yaxya bn Xasaan Watiniisi anuu qaal xadaثana Xamaad ibnu Salamata anuu qaala akhbarana Thaabit can Cabdillahi bni Rabax anuu qaala wafadna ilaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan wa fiinaa dhexdeedana xaal Abu Hurayrata ku sugan yahay, Madiina laga yimid. Fa kaana kullu rajulin, nin kastaa wuxuu ahaa rajulkoo mina annaga naga mida yasnacu ku sameeya dacaaman yowman, maalin ayuu samayn, liasxaabihi buu samaynayey. Fa kaanat nawbatii, kalkaygii baa la gaaray anugu aan samaynayey. Faqultu waxaan: yaa Abaa Hurayra, alyowmu nawbatii, maanta waa maalinkaygii, waa kalkaygii, kalka anigu aan samaynayey wayaan. Fa jaa'uu waa yimaadeen ila almanzili, gurigay yimaadeen, dadku waa soo aruureen, guriga ku soo aruureen. Walxaal lam yudrik dacaamuna, cuntadeennan aysan weli bislaanin. Faqultu waxaan: yaa Abaa Hurayra, low xadatanaa, haddaad noo sheekayn lahayd, can rasuuli lah sal alla alay waslam xataa yudrika dacaamuna lakaana axsan. Haddaad nabiga nooga sheekaysid sala allahu calayh wasalam ilaa cuntada ay noo bislaanayso, saasa aad u fiicnaan lahayd. Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaah, rasuulka ilahi la jirkiisaan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Kunnaa maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam yowma alfatxi, fajacala Khaalid bna Alwaliid wuxuu yeelay cala almujanibati alyumna, mujanibada dhinaca midigta ah ee ciidanka ayuu amiir uga dhigay. Wajacala Zubayra cala almujanibati alyusra, wajacala Abaa Cubaydata cala albayaadiqati, waa kuwa lugleyda ah, iyo wa badnilwaadi, kuwa lugleyda ah, bayaadiqada waa kuwa lugleyda ah, rajaala oo farda iyo midnana aan wadanin, wa badnilwaadiyo tog calooshiisa wixii maraya ayuu amiir uga dhigay. Faqaala: ya Abaa Hurayra, udcu lilansaar. Markaasuu nabigu yiri: Ansaar igu yeer. Fadacawtuhum fajaa'uu, waa yimaadeen, yuhaarwiluun, iyagoo degdegaya. Faqaala: yaa macshar alansaar, hal tarawna awbaasha Quraysh, ma aragtan? Qaaluu: nacam. Qaala: unduruu firiya, idaa laqiitumuuhum qadan, berritaad la kulantaan, an taxsiduuhum xasda, waa inaad shaftaan, shafitaan aad shaftaan. Wa akhfaa, wuu qariyey, biyadihi, gacantiisii ayuu midii kale ku dul qariyey. Wa wadaca yamiinahu calaa shimaalihi, midigtiisana wuxuu dul dejiyey bidixdiisii. Wa qaala wuxuuna yidhi: mawcidukum asafa, makaanu ballankeenuna waa Safaa, halkaasaan ku kulmaynaa. Qaala: famaa ashrafa yowmaidin, maalinkaas ma kor yeelin, lahum lilansaari axadun, yacni madaxa kor ugama qaadin, ilaa anaamuhu, way hurdisiiyeen, yani waa dileen, kow bay uga siiyeen. Qaala wuxuu wasacida rasuul lah koray sala allahu alay wasalam asafa, wa jaa'at ilansaar, waa yimaadeen, faadaafuu bisafa, safa ay hareereeyeen. Fa ja'a Abu Sufyaan ayaa yimid, faqaala: yaa rasuul allah, ubiidat, waa la baabi'iyey, khadraa'u Quraysh, Quraysh cagaarkeedi waa la baabi'iyey, laa Quraysha bacda alyowm buu yidhi.
Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman alqa silaax, qofka hubka tuurana, fahuwa aamin, waman aqlaqa baabah, qofka albaabkiisa xirtana, fahuwa aamin. Faqaalat ilansaar waxay yidhahdeen: ama arajulu faqad akhadathu ra'fatun bicashiiratih wa ragbatun fii qaryatih. Ayaa qabatay turid, ayaa maxaa la yidhahda u qabatay cashiiradiisii iyo doonitaan qaryadiisa uu doonayo. Wanazala waxyuna waa soo degooday calaa rasuuli lah sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu: qultum, waxaad dhahdeen, ama arajulu faqad akhadathu ra'fatun bicashiiratihi wa raqbatun fii qaryatihi, alaa famasmi idan, magacaygu haddaba muxuu yahay? Alaaa maraad ku celiyey: ana Muxamadun Cabdullaahi wa rasuuluh, haajartu ila Allaahi wa ilaykum, falmaxyaa maxyaakum, makaa nolosha waa noloshiinna, waa meesha aad ku nooshiin, walmamaatu makaa dhimadkuna mamaatu makaa dhimashadiinna, meesha ku dhimataana ku dhimanaya. Qaaluu: wallaahi maa qulnaa, ma aanaan dhihin warkaas, ilaa dinan, laxojeclo maahae, bilaahi, ilaahay aan laxojeclaysanayno, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina Allaha warasuulahu yusadiqaanikum, waa idin rumeeyaan, wayacdiraanikum, waana idin cudurdaarayaan, cudurdaarna waa idin fulinayaan, waa idin fidinayaan. Baabun baabu isaalati alasnaami min xawli alkacba, kacbada gaararkeeda oo laga yacnii zuuliyo asnaamta iyo u baabiya, zuulintii asnaamta laga zuuliyey kacbada gaararkeeda. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun alnaaqid wabna Abi Cumar walafdu libni Abi Shayba, qaaluu xadaanaa anahum qaaluu xadaanaa Sufyaan bn Cuyeyna can ibni Abi Najiix Cabdullaahi waatu ahaa, can Mujaahid wabni Jaabir, can Abi Macmar Cabdillah bn Sakhbara, can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu, anhu qaal: dakhala nabiyu sala allahu alay wasalam Maka wa xowla alkacbati naxaal 360 nusuba, 360 sanam, 360 wax oo la taagay. Nusubta waa waxyaabaha la qoqotomiyey oo sidaa loo taagtaagay. 360 oo ah wax la taagtaagay ayaa ku sugnaa kacbada gaararkeeda. Fajacala wuxuu bilaabay yadacunuha inuu durayo, bicuudin, laan uu ku durayo, cuudku kaana biyadihi ashariifa, gacantiis sharafta badan ku sugan yuu ku duray. Wayaquul, wuxuu dhahayay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, ina albaaila kaana zahuuqa. Jaaa alxaqu baa yimid, wamaa yubdiu albaailu, baatilkiin ma bilaabayo, dowr dambe uu bilaabaya ma jiro, wamaa yacuudu, wamaa yuciidu, mana soo celinayo, baatilkiisiina dib uma soo celinayo. Zaada ibnu Abi Cumar yowma alfatxi buu ziyaadiyey. Yacni ilaa hadda waa saddex nin ahaa: Ibnu Abi Shayba iyo Camru Naaqid, Ibnu Abi Cumar. Marka Ibnu Abi Cumar wuxuu ziyaadiyey buu yidhi yowma alfatxi, oo maxay ahayd? Dakhala annabiyu sala allahu alay sl Makata yowma alfatxi ayuu yidhi. Wabili qaaluu xadaanaahu Xasan bni Caliyin Alxulwaani wa Cabd bni Xumayd, kilaahuma can Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Athawriyu can ibni Abi Najiix, yani Ibnu Cuyeyna xadiis kala wariya, Thawri, labada Sufyaan ba xadiiska wada wariyana loo jeeda, bihada isnaad ilaa qowlih zahuuqa, walam yadkur ilaayata alukhra. Wa qaala badala nusuban sanaman buu yidhi, badala nusuban, nusuban bedelkeedana sanaman ayuu yidhi. Yaa yidhi? Waa Thawri. Baabun laa yuqtalu qurashiyun sabran bacda alfatxi. Laa yuqtalu, la dili maayo buu yidhi, qurashiyun, qof qurashi la dili ma, nabigaa yidhi sal allahu alayh wasalam, sabran xabisnaan lagu dili maayo. Sabrigu waa qofka halkaa inta la taago, maxaa la fallaar ama saxabad lagu rido, lagu rido ilaa uu dhinto. Qof hadda kabacdi sabri loo dili maayo, toog loogu dili maayo, toog la tooganayo inta meel lagu xiro ma dhacayso bacda alfatxi. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Caliy bnu Mushir wawakiicun can Zakariya, wa Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Ishacbiyi anhu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Mudiic, Cabdullaahi bn Mudiic bn Aswad Alcadawiyu Almadaniyu, waa uu arkay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ahaa madaxa Qureysheed. Yacni maxaa la yidhahdaa, markii oo lala dagaalamayey yowmulxara ayuu maxaa la yidhahdaa uu Quraysh isaga ayaa madax u ahaa. Marka aduu calaa kulli xaal markii dambe Cabdullahi bn Zubayr ayaa lala dilay, markii la dilaayeyna Cabdullahi bn Zubayr ayaa lala dilay. Marka Cabdullahi bn Mudiic waa ninkaas. Qaala akhbaranii Cabdullahi bn Mudiic can abiihi buu ka wariyey, abihiis oo Mudiica, annahu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu yowma fatxi Maka: laa yuqtalu qurashiyun, qurashi la dili mayo, sabran lagu dili mayo, bacda hada alyowm ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamuhu ka dhaco Sabri loo dilmay qof Quraysh inta meel lagu xiro saas looma dilaayo. Wabili qaala xadaana bn abi Cumar, waxaa tira wabili qaala xadaana Numayr anu qaala xadaana abi qaala xadaana Zakariya bihada alisnaad. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, waa Ibnu Numayr baa ziyaadiyey, ilaa marka hore Cali ibnu Mushir iyo Wakiica xadiiska wariyee, haddana waa Ibnu Cabdullahi ibn Numayr wuxuu ziyaadiyey. Qaala wuxuu walam yakun aslama axadun, qof ma islaamin axadka min cusaati Qurayshin hayra mudiicin maahe. Yacni maxay tahay mudiican? Markii hore waxaa la odhan jiray caasi baa la dhihi jiray, caasi ayaa la dhihi jiray. Marka caasiyaal badan, caasiyaal badan, Caasi bnu fulaan, Caasi bnu fulaan, Caasi bnu fulaan ayaa jireen. Dadkii caasiyaalka magacoodu caasi ahaa wax soo islaamay mudiicaasaa ka jira, oo isagana caasi waxaa la jiray, caasiyaa la jiray, magaceena waa laga bedelay, wuuna islaamay isagu. Mar wuxuu yidhi walam yakun aslama min cusaati Qurayshin hayru mudiicin, mudiic maahe, kaana ismuhu alcaasi buu ahaa, fasamaahu nabiyu sala allahu alay waslm mudiica. Qaadiciyad wuxuu yidhi cusaatu huna jamcu alcaas min asmaa'i alaclaam laa min asifaat. Cisyaankii loolama jeedo, waa midda oo yacni ay maa aslama minman kaana ismuhu alcaas, mithlu Alcaas bni Waa'il assahmi, waalcaas bni Hishaam abulbakhtariy, waalcaas bni Saciid bni Caas bni Umaya, waalcaas bni Hishaam bni Mugiirat almakhzuumi, waalcaas bni Munabih bn Xajaaj wagayrihim siwa Alcaas bni Aswad Alcudriy oo ninkan ah. Fagayara الnabiyu sal allah alay ismahu fasamaahu mudiica. Wailaa faqad aslamat cusaatu Qurayshin wa cutaaduhum. Waa dad badan oo cusaad ahaayeen oo Quraysh, dad badanoo soo islaamaa jira, laakiin dadkii magacoodu ahay baa loola jeedaa, dadkii magacoodu ahaa ayaa loola jeedaa. Marka waa saas, dhammaan dadkaas waa soo islaameen, kuwaas in badanoo inta badan waa soo islaameen. Marka laakiin dadkii magacoodu Caas la jira, Alcaasi loo bixiyey markii horeba, wax islaamay ninkaasa ka jira oo mudiic nabigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaas baabu sulxi alxudaybiya, sulxu Xudaybiya ayuu u baab yahay, baabu sulxi alxudaybiya. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaad Alcambariy anu qaala xadaana abi Mucaad ibni Mucaad weeyaane qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq huwa asabiici annahu qaala samictu Albaraa bna Caazib radi allahu canhuma anhu yaquul kataba Caliyu bna Abi Aalib ayaa qoray radi allahu canhu asulxa bayna الnabiyi sala allahu alay wasalam wa bayna almushrikiina yowma alxudaybiya. Maalinka Xudaybiya Sayidina Cali radi allahu canhu ayaa sulxa qorayey. Fakataba wuxuu qoray hada maa kataba calayhi Muxamadun rasuulu ullah, kani waa wixii uu kula heshiiyey rasuulka Muxamed oo ah rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Faqaaluu kufaartu waxay yidhahdeen laa taktub rasuulullahi, ha qorin, falow naclam haddaan ogaan lahayn annaka rasuulullah lam nuqaatil, kulama dagaalamin, laakiin waa kadaabiin ee waa ogeeyeen rasuulka Ilaahi inuu yahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam licaliyin wuxuu ku yidhi radi allahu canhu umxux tiruu yidhi rasuulullahida tir. Faqaala wuxuu yidhi maa ana biladii kii ma ihi amxaahu tiraya, weligii ma tiraya buu yidhi. Famaxaahu nabiyu, nabigaa tiray sala allahu alay wasalam biyadih, gacantiisa ku tiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi wa kaana fii ma ishtaraduu, waxay shardiyeen waxaa ku jiray an yadkhuluu Makata, Maka inay galaan, oo fa yuqiimuu biha alaaan, 3 maalmood ay ku nagaadaan, walaa yadkhulu uusan gelin nabigu sala allahu alayh wasalam haa ay Makata bisilaaxin, hub uusan la soo gelin, ilaa julubbaana silaax, hubka midkiisa galaysan maahe, kan galka ku jira maahe, hubka midka galaysan oo gal ku jira hub kale uusan la soo gelin ayuu nabigu maxaa la yidhahdaa ay soo dhigteen. Qultu waxaan li Abi Isxaaq wamaa julubaanu silaax? Qaal wuxuu yidhi alqiraabu waa galalka iyo wamaa fiihi waxa ku sugan, waa galka iyo waxa ku sugan. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq annahu qaala samictu Albara bna Caazib radi allahu canhuma yaquul lama saalaxa rasul lah sal allah alay slam ahla alxudaybiyati kataba Caliyun radi allahu canhu kitaaban baynahum, oo nabiga sal allah alay wasalam iyo Quraysh ayuu u kala qoray kitaab. Qaala wuxuu yidhi fakataba wuxuu qoray Cali radi allahu canhu Muxamadun rasuul lah, uma dakara binaxwi xadiidi Mucaad hayra annahu lam yadkur, laakiin ma uusan sheegin Gundar fii xadiidi hada maa kataba calayhi ma uusan sheegin. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliy wa Axmed ibnu Janaab, Axmed ibnu Janaab Almisisi, Axmed ibnu Janaab ibn Mugiira Abulwaliid Almisisi jamiican can Ciise bni Yuunus, wallafdu liisxaaq. Qaala akhbarana Ciise bni Yuunus annahu qaala akhbarana Zakariya can Abi Isxaaq can Ilbaraa radi allahu canhu qaala lamaa uxsira annabiy cinda albeyti saalaxahu ahlu Makata. Markii nabiga la xasriyey oo loo diiday inuu Kacbada agteeda isagoo joogo inuu Maka galo oo cumradiisii guto, markii loo diiday baa loo jeedaa. Lamaa uxsira, markii yacni nabiga loo diiday sala allahu calayhi wasalam, lama uxsira anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga la xasriyey cinda albeyti, Kacbada agteeda lagu xasriyey, saalaxu ahlu Makata ayaa la heshiiyeen calaa an yadkhulaha, inuu galo oo fa yuqiima biha alaaan, yacni sanadka soo socda inuu galo oo 3 maalmood ku nagaado, walaa yadkhulha uusan gelin ilaa bijulbaani silaax asayfi, seefta iyo qiraabihi iyo galkiisii, walaa yakhruja uusan bixin biaxadin, axadkoo macahu, axadkoo min ahliha ka mida, dad ahalkeeda Maka ahalkeedan inuusan la bixin, walaa yamnaca uusan diidin axadan, axadkoo yamkuthu nagaada bihaa Maka ku nagaada, axadkoo minman ka mida mankoo kaana macahu isaga dadka adig kula socda qofka jeclaada inuu Maka ku nagaadana inaadan u diidin. Qaala licali, markaasuu Cali wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: uktub sharda, shardiga qor, baynanaa dhexdeenna noo qor adiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim, hada maa qaada calayhi Muxamadun rasuulu ullah. Faqaala lahu lmushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhahdeen nabiga ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: low naclamu annaka rasuulu ullah taabacnaaka, waaba ku raaci lahaynba, walaakin iktub, qor Muxamed bnu Cabdillaah. Fa amara Caliyan, Cali buu nabigu wuxuu amray an yamxaha, inuu tiro kelimadii. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi radi allahu canhu: laa wallaahi laa amxaha, wallahi ma tirayo buu yidhi. Faqaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: arinii makaanaha, meesheeda itus, meesha ay ku taallo, haadaa maa qaada calayhi Muxamadun rasuululah itus ayuu yidhi. Arinii makaanaha. Fa araahu, waa tusay makaanaha, famaxaaha, gacantuu mariyey nabigu sal allahu alayh wasalam. Wa kataba, wuxuu ku qoray ibnu Cabdillaah. Yacni waayo itus sababta uu leeyahay nabiga sal allahu alayh wasalam maa kaana yaqra' wamaa kaana yaktub, mana qori jirin mana aqri jirin, wax meel ku yaalla. Sidii markii horeba maxaad maaratay oo nabiga sala allahu alayh wasalam mucjizadiisu ay ahaydba in diintaas qof asagoo ummina ah, waxna aan qorin waxna aan aqrin, kitaabkaas weyninka badan iyo cilmigaas faraha badan lagu soo dejiyey nabiga sala allahu alayh waslm si ay mucjizo ugu noqoto ayaa haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala uusanba akhrinta iyo qoraalka midna uusan u barinba. Hadhow sidaysa u dhihin kutub kaloo ka soo qortay, ilaa way ogyihiin kutub kaloo ka soo qoray, kutub kaloo soo aqriyey iyo sidaysa u dhicinba. Markaasaa nabigaba waxaa lagaba dhigayba midaan waxna qorin waxna aqrin. Markaasuu wuxuu yidhi marka itusuu yidhi markaas arinii makaanaha, fa araahu, waa tusiyey. Cali baa nabiga tusiyey sala allahu alayh wasalam makaanaha, makaana alkelimati buu tusiyey. Famaxaaha, markaasuu tiray. Wa kataba, wuxuuna qoray ibnu Cabdillaah. Fa aqaama bihaa, wuu nagaaday alaaata ayaam, Maka ayuu ku nagaaday, laakiin sanadka saddexaad, sanadkii waxaan ilaa sanadkii markaas markeedii kale. Falamaa an kaana yowmu athaalii, maalinka saddexaad markii la gaaray, qaaluu licaliyin, Cali waxay ku yidhahdeen: haada aakhiru yowmin, kani waa maalinka ugu dambeeyeyoo min shardi saaxibika, saaxibkaaga shardigiisa ahe, faamurhu far falyakhruj, ha baxo. Maalinka saddexdii maalmood waa dhammaatee, saaxibkaaga far hanaga tago. Fa akhbarahu, waa u sheegay bidaalika, faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa baxaynaa. Fakharaja, waa baxay. Wa qaala ibnu Janaab wuxuu yidhi fii riwaayatihi makaana taabacnaaka baayacnaaka, taabacnaaka meesha ay yidhahdeen raggii kale, wuxuu yidhi baayacnaaka, waa kula baycoo lahayn, baycan ba kula geli lahayn taabacnaaka bedelkeedii. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cafaan huwa ibnu Muslim annahu qaala xadaثana Xamaad bnu Salma can Haabitin can Anasin radi allahu canhu ana Qurayshan saalaxu nabiya sala allahu calayhi wasalam fiihim, dhexdooda xaal Suhayl bni Camrin uu ku sugan yahay. Faqaala nabiyu sal allah alay slm licaliyin: uktub bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Suhaylun, wuxuu yidhi: ama bismi illaahi famaa nadrii maa bismi illahi araxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim waxa la yidhaha maba naqaanaba, walaakin iktub, qor, maa nacrif, waxaan garanayno oo ah bismika allaahumma. Waxaad qortaa bismika allaahumma qor, laakiin bismi illahi raxmaan raxiim aqbalayna dheheen, waxaad ula jeedo ma naqaani ay yidhahdeen. Faqala wuxuu yidhi: uktub, qor, min Muxamadin rasuulillah. Qaalu waxay dhaheen: low calimnaa annaka rasuulu ullah, haddaanu ku ogaan lahayn inaad tahay, latabacnaaka, waa ku raaci lahayn, walaakin uktub, qor, ismaka, magacaaga, wasma abiika, Muxamed bni Cabdillahi qor.
Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: uktub min Muxamed bni Cabdillaah. Fashtaraduu, waa shardiyeen, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam ana man jaa'a, qofka yimaado, minkum adinka idinka mida, lam naruddahu calaykum, qofka adinka idinka mida, qof oo idinka midahoo noo yimaada oo Madiine ka yimaada ama adigaba hadda kaa hara, idin soo celi mayno, ay yidhahdeen gaaladiyaa dhahay. Waman jaa'akum, qofka idin yimaado oo mina anaga naga mid ahna, radadtumuhu, waa soo celinaysaa, calaynaa, dusheenna ayaad ku soo celinaysaa. Faqalu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, anaktubu haada, waxaanan qoraynaa? Qaala wuxuu: nacam, waa qoraynaa, buu yiri nabigu sal allah alay wasalam. Innahu man dahaba, qofka tago, mina anaga naga mid, ilayhim fa abcadahu Allah, allaha fogeeye. Hadday dhacdaba hal qofoo saxaabta nabi ka mida namaba uusan aadinba, qofka annaga naga tago ayaga aada, hadda kaas allaha fogeeyo. Waman jaa'anaa, qofka yimaado oo minhum iyaga ka midana, sayajcalu allahu lahu, ilahay ba wuxuu u yeeli doonaa, farajan wa makhraja, faraj iyo makhraj ayuu u yeeli doonaa. Uma kaana kama qaala nabi, sidii arrinku u sheegay buu nabigu noqday, arrinku wuxuu u noqday sidii nabigu u sheegay. Fajacala allahu liladiina jaa'uuna minhum oo waradahum ilayhim farajan wa makhrajan ma ahdo, walilaahi alxamd. Wa hada min almucjizaat ayuu ka mid yahay. Qaala alculamaa, waxay yidhahdeen: walmaslaxatu almutaratibatu, maslaxada ka dhalatay, calaa itmaami hada sulxi, sulxan dhammaystirkiisa, maa dahara min hamaraatihi albaahira wa fawaa'idihi almutadaahira allatii kaanat caaqibatuhaa fatxa Makkata wa islaami ahliha kulliha. Fawaa'iddii ka dhalatay iyo maslaxadii weyneedu ku jirtay iyo miraheedii waxa weeyaan iyo fawaa'ideedii aad yani u weyninka badnaa waxaa ka mid ahaa furashadii Maka oo la furtay, arrinkaanu ka dhashay, iyo ahalkood inuu islaamo dhammaantood, ahalkii Maka o dham inay islaamaan, iyo wadukhuuli innaasi fii diin illaahi afwaaja. Wadalika annahum qabla sulxi, sulx hortiis, lam yakuunuu yakhtaliduuna bilmuslimiin, gaaladu muslimiinta kuma dhehaynin, walaa tatadaaharu cindahum umuuru nabiyi sala allahu alayh wasalam kama hiya, umuurta nabiguna uma muuqanin iyaga siday tahay xaqiiq ahaana. Walaa yaxulluuna biman yucallimuhum biha mafsila. Falama xasala sulxu alxudaybiyati ikhtaladuu bilmuslimiina wa jaa'uu ila almadiinati wadahaba almuslimuuna ilaa Maka waxalluu biahlihim, ay ku degoodeen, wa asdiqaa'ihim wagayrihim miman yastansaxuunahu, wa samicuu minhum axwaala nabiyi ka maqleen sal mufasalatan bijus'iyaatiha wa mucjizaatihi aldaahira wa aclaami nubuwatihi almutadaahira ay ka maqleen, iyo wa Xusni siiratihi, dhaqan wanaaggiisii, wa jamiili dariiqatihi, wa caayanuu bianfusihim kaiira min dalika, famaalat nufuusuhum ila aliimaan xataa baadara khalqu minhum ila alislaami qabla fatxi Maka, faaslamuu bayna sulxi alxudaybiyati wa fatxi Makata ayay soo islaameen. Wasdaada alaakharuuna maylan ila alislaam, intii kaloon soo islaamina dhowaansho islaamka iyo u leexasho islaamka ay sii siyaadsadeen. Falama kaana yowma fatxi Makata aslamuu kulluhum, waa islaamay dhammaantood, walima kaana qad tamahada lahum min almayl. Waxaa kugu daliila sulxa yani wanaaggiisa. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam oo imaanayo, maxaa la yidhahdaa, sulxulxudaybiya, dadkii ka qayb galay waxay ahaayeen oo saxaabta oo dhan markii laysku wada daro oo ragga ah oo yimid nabiga la socday 1400 iyo xooga ayay ahaayeen. Waa sanadkii lixaad. Bacda sana, sanadkii toddobaad markuu dhammaaday, kii sideedaadna waa tii nabigu oo Maka soo galay sala allahu calayhi wasalam. Intaa 2 sano dhammaanba 10 waa kuwii ku yimid markaas, yacni maxaa la yidhahdaa, 8000 oo ciidan, 10,000 aan dhihi lahaa, 10,000 ayay Maka ku soo galeen. Intay ka yimaadeen oo ummaddii oo soo islaamtay, dadkii oo soo islaamay wey. Marka fawaaiddiisu fawaa'id aad u muuqata ayayna ahayd. De waa arrin Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wataan sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi, marka waa sida nabigu u sheegay, sayajcalu allahu lahu farajan wa makhraj. Faraj makhrajna waa teed ilayalo waatan ku soo marray kitaabu shuruud oo Bukhaariga markii la kala qoranayey Abubasiir iyo arrintiisii iyo sida Ilaahay faraj ugu furay, waatay iyaga ay yidhahdeen bas ha kula joogeen adiga, ciddii ku timaadda ha noo soo celiyeen markiiba. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cabdullah bn Numayr xa wabili qaala xadathana Numayr wataqaaraba fi lafdi qala xadathana abi anhu qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Siyah anhu qaala xadathana Xabiib bn Abi Thaabit can Abi Waa'il anhu qaala qaama Sahlu bnu Xunayf, Sahl bnu Xunayf ayaa istaagay radi allahu canhu yowma Sifiin, maalinkii Sifiin ayuu istaagay. Waa dagaalkii Oo Cali bn Abi Daalib radiallahu canhu iyo Mucaawiya dhex maray ayaa Sifiin la yidhaahdaa. Waa dagaal meel oo Ciraaq ku taalla ku dhex maray oo meesha Shaam ay ku kala qaybsamaan ayuu ahaa. Ahlu Shaam oo Mucaawiya hogaaminayo iyo ahlu Ciraaq oo Sayidina Cali radiallahu canhu hogaaminayo waa ku isku helay. Marka dagaalkaasoo ayaan badan qaatay ayaa maxaa la yidhahdaa waxaa istaagay Sahl bnu Xunayf radiallahu canhu. Faqaaluu: ayuha annaas, ittahimuu anfusakum, naftiinna tuhmaysta buu yidhi, naftiinna tuhmaysta. Laqad kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillahi sal allahu alayh wasalam yowma alxudaybiyati, maalinka Xudaybiya nabiga la jirkiisaan ahayn. Walow naraa qitaalan laqaatalna, haddaan arki lahayn dagaalna waan dagaalami lahayn. Maalinkaas Xudaybiya yacnii waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam haddii aan hel lahayn fursad aan ku dagaalanno oo dagaalba, saxaabtu intay nabiga khilaafaan ay dagaalami lahaayeen haddii u suurtoodo, laakiin nooma suurtoobin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waana isla saxsanayn, waana isla saxsanayn, marka nafteenna tuhmaysta buu yidhi, oo dagaalkan muslimiinta dhexda ha u degdeginina buu leeyahay. Markaas laqad kunnaa maca rasuuli lah sal alla alay slam yowma alxudaybiyata walow naraa qitaal haddaan arki lahayn laqaatalna, waa dagaalami lahayn. Wadalikaasna fi sulxi aladii kaasna waa sulxi oo kaana ahaa bayna rasuuli lah sal allahu alayh wasalam wa bayna almushrikiin. Fa jaءa Cumar bn Khadaab radiallahu canhu ayaa yimid, faataa rasuul lah yimid sala allahu alay wasalam, faqaala: yaa rasuula allah, alasna calaa xaqin ku sugnayn, wahum calaa baatilin, iyaguna baatil miyaysa ku sugnayn? Qaala: bala. Qaala wuxuu: alaysa qatlaana fi ljanna, kuwiina la laayaso jannada dhexdii miyaysa ahaanaynin, wa qatlaahum fi nnaar? Qaala: bala. Qaala: fa fiima nucdi daniyata, hoosaynta maxaan u siinaynaa, fii diinina, diinkeen maxaan hoosayn iyo dulli u siinaynaa, wanarjicu aan u laabanaynaa, walxaal lamaa yaxkum illaahu baynana wa baynahum, annaga Ilaahay isagoona kala saarin maxaan u laabanaynaa, maxaan u laabanaynaa? Faqaala wuxuu yidhi: ya bna Khadaab, innii rasuululahi baan ahay, walan yudayicani illaah, Ilaahay dayicmay abadan. Qaala: faindalaqa Cumar waa tegey, falam yasbir, ma sabrin, mutaqayidan, inuu isagoo iscaraysiinaya ayuu tegey Cumar radi allahu canhu. Faataa Abaa Bakrin radi allahu canhu, faqala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, alasna calaa xaqin wahum calaa baatil? Qaala: bala. Qaala: alaysa qatlaana fi ljannati waqatlaahum fi nnaar? Qaala: bala. Qaala: facalaama nucdi daniyata fii diinna wanarjic, walimaada narjic, maxaan u laabanaynaa, walamaa yaxkum illaahu baynana wa baynahum? Faqaala wuxuu yidhi: ya bna Khadaab, inahu rasuulu ullah walan yudayicahu allahu abada. Qaala: fanazla alqur'aan, qur-aankii baa soo degay calaa rasuli lah sal alla alay slm bilfatxi, faarsala ilaa Cumar, Cumar ayuu nabigu u diray, faaqra'ahu iyaahu, markaas u aqriyey suurat alfatxi buu aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, awa fatxun huwa, ma fatxi baa? Ilaa fatxi maaha, fatxu Maka laga hadli maayo. Marka Ilaahay maxayd maarata uu leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxigaasi ma fatxiyaa sida ilaa waxa weeyaan waa fatxi maba la gaarinba fatxu Maka ee kana fatxiga dhabta, lianna fatxu Maka waxaa lagu helay kana sulxigan ayaa fatxi ah. Ilaahay wuxuu ku sheegayaa fatxi waa sulxiga naftiisa ayaa fatxi ahba. Awa fatxun huwa buu yidhi, kan miyaa fatxiga? Qaala: nacam yidhi. Fadaabat nafsu, naftii Cumar way diib noqotay, warajaca, waana laabtay. Yani inaa fataxna laka fatxan mubiina, wa kaana alfatxu huwa sulxu alxudaybiya ayuu ahaa. Faqaala Cumaru: awa fatxun huwa? Qaala rasul lah nacam yuu yidhi. Waa lima kaana fiihi min alfawaa'id alatii qadamnaa dikraha. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb bn Maxamed bn Calaa wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq Abu Waa'il annahu qaala: samictu Sahla bna Xunayf radi allahu canhu yaquulu bisifiina, Sifiin isagoo jooga ayaan maqlay, ayuha annaas, isagoo dhahaya: ittahimuu ra'yakum, ra'yigiinna tuhma, wallaahi laqad ra'aytunii yowma Abi Jandal, maalinkii Abujandal ayaan is arkayey. Waa markii Abujandal ibn Abi Suhayl ibni Camrin wiilkiisii oo lugahaasoo ka xiran isku soo dhex tuuray ciidankii ee uu yidhi: ii celi ninka aabbihiis uu yidhi. Markii dambe loo celinayey, see loo celinayaa markii uu dhahayay: walow annii astadiicu buu yidhi, haddaan kari lahaa buu yidhi, haddaan awoodi lahaa. Waxaa dhahaya Sahl bin Xunayf, haddaan kari lahaa oo awood u yeelan lahaa an arudda amra rasuuli rasuulka ilahay amarkiisa inaan celiyo oon radiyo, la radadtu, waan radin lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maa wadacnaa suyuufanaa buu yidhi, seefyaalkeenna ma aana dejin, calaa cawaatiqina, qoryaalkeenna, ilaa amrin, amar yacnii maxaa la yidhahda uma aanan dejin qad ilaa ashalna, suyuuftaas way sahlayeen, binaa annaga ilaa amrin nacrifa iyo ilaa amrakum haada. Yani muxuu leeyahay? Weligeen qoorteenna seefa saarannay annagoo dagaalamayna Dhib walba dhibkii aan ku jirnay intaan ka baxno wax aan naqaano oo wanaaga ayaan u bixi jirnay buu leeyahay, ilaa amarkan muslimiinta dagaalkan dhexdooda ah, dagaalka muslimiinta dhexdooda mahay, kaas waxa waye mugdiyaan ka sii qaadaynaa buu leeyahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa wadacnaa suyuufanaa, seefaheenna ma aanaan dejin, calaa cawaatiqina, qoryaalkeenna dushooda ma aanaan dejin, ilaa amrin amar amarkoo qad amrin arrin uma aanaan dejin qad ilaa weligan seefyaalkeenna qoryaalkeenna kuma ma aanaan dejinin ilaa arrin weligan uma aanaan dejin ilaa ashalna, way sahlayeen seefahaas, ilaa amrin nacrifuhu, arrin aan naqaano ayay noogu sahlayeenoo ina gaarsiinayeen, ilaa amrakum, amarkeenna maa haada oo kan ah oo ah dagaalka muslimiinta dhexdooda ah. Lam yadkur Ibnu Numayr ilaa amrin qad. Wabili qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba Isxaaq jamiica can Jariirin xa. Wabili qaala xadaثana Abu Saciid Ashaj anhu qaala xadaثana Wakiicun kilaahuma can Ilacmash bihada alisnaadi, wa fii xadiidihima ilaa amrin yufdicuna ayuu yidhi, ilaa amrin yufdicuna bimacnaa yashuqu calayna wanakhaafu, arrin argagax geliya oo na murug geliya, yacni maxaa la yidhahdaa, inta nagu dhacay ma aanan seefteenna ma aanan dishin ilaa in seefahaas ayna gaarsiinayaan waxaan naqaana mahaya, arrinkan kana kuma jiro. Laakiin wabili qaala xadaثana Ibraahim bn Saciidin Aljawhariy anhu qaala xadaثana Abu Usaamata can Malik bni Miqwal can Abi Xasiin Cuthmaan bn Caasimki can Abi Waa'il annahu qaala samictu Sahla bna Xunayf radi allahu canhu bisifiina yaquul asagoo le ittahimuu ra'yakum calaa diinikum falaqad ra'aytanii yowma Abi Jandal ayaan is arkay, walow astadiicu an arudda amra rasuuli sal allahu alayh wasalam maa fataxnaa. Markaas haddaan yeeli lahee, walow astadiicu an arudda amra rasuuli sal allahu alay wasalam la radadnaahu, waa celin lahay. Markaasuu maa fataxnaa minhu fii khusmin ila infajara calayna minhu khusman. Muxuu ka hadlaya? Waa amarkan dambe muslimiinta dhexdooda ah. Maa fataxnaa, ma aanaan furin, minhu min hada alamri fii khusmin ma aanaan furinin, yacnii ilaa infajara, waa burqada, calayna dusheena, minhu khusman. Meesha hadda meesha uu yidhi maa fataxnaa saasaa ku taala, laakiin maxayd maarata waxaa weeyaan maa maxayd maarata waxaa weeyaan ma aanan xirin arrin mushkilo inta nagu timaado hadda muslimiinta dhex dagaalkan, arrin haddaan iska xirno meelba 100 meeloodoo nooga soo meelo badan kale ayuu nooga soo burqanaya, saasuu ula jeedaa. Maa fataxnaa minhu khusman fakada huwa fii Muslim. Qaala qaadi wahuwa galadun aw taghyiirun wa sawaabuhu maa sadadna, saas maa sadadna, ma aanan owdin oo ma aanan daarin, minhu ay min hada alamri khasman khusman. Wakada huwa fii riwaayati Albukhaariy maa sadadna, wabihi yastaqiimu alkalaam, saas ku toosnaanaya, wayataqaabalu sadadna biqowlihi ila infajara. Wa ama alkhusmu fabidami alkhaa wa khusmu kuli shayin darafuhu, daraf ma aanan xirin ay noqonaysa markaas, daraf iskama aanan moosin, ma aanan moosin arrin oo culus oo nagu soo socday, ila infajara waa burqanaya minhu. Markaas muxuu yidhi? Maa fataxnaa, meesha uu yidhi maa fataxnaa maa sadadnaa, saas wey. Ilaa haddii maxaad maarata waxa weye sidan kuma socon kartee. Maa sadadnaa, ma aanan awdin, minhu ay min hada alamri, amarkan muslimiinta dhexdooda dagaalka ah, fii khusmin daraf dhinac iskama aanaan owdin oo iskama aanaan daarin, ilaa haddaan oodno iska daarinaba infajara waa burqadaa calaynaa dusheena minhu isagii xaalo uu ka mid yahay khusman ayaa soo burqada, dhinac kale ka soo burqada. Haddana dhib walba haddaan meel walba maanta haddaan iska haddana meel dhibkii meel kale meel kale, laakiin awal saas ma ahayne, haddaan seefeena arrin aan naqaano na gaarsiin jirin oo aan dhibbo ka dambaynba. Wabili qaala xadaثna Nasr bn Cali Jaxdamiy anhu qaala xadaثna Khalid bn Xaaris anhu qaala xadaثna Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anas ana Anas bna Malikin radi allahu anhu xadathahum qaala lama nazalat ina fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min danbik, liyakfira laka allahu ilaa qowlihi fawzan cadiima, waa marjicahu laabadkiisa min alxudaybiyati oo ka soo laabta u ahaa. Wahum yukhaaliduhum alxusn, iyadoo saxaabta uu dheehayo murug iyo walka'aaba, ka'aaba iyo doorsoon iyo qalbijab iyadoo dheehayso. Waqad naxara alhadya, iyadoo nabiguna hadyigii u gowracay bilxudaybiyati. Sababtu maxay tahay? Lianna cumradii ay soo xarmadeen ayaa maxayd maarata loo diidoo la yidhi ma gelaysaan la yidhi. Wayna awoodaan hadday hub ku galaan, dagaal ay ku galaanna wax walba way awoodi karaan, laakiin maca daalika tababarna waa u tahay saxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Halkeennan ka laabanayna uu yidhi nabigu, sulxiina waa la galay, Maxaad maaratay marka ayagoo murugaysan oo murug ay hayso, wahum ayagoona xaal yukhaaliduhum alxusnu waalka'aaba, ka'aabada nafteeda waa murugta. Waqad naxara alhadyi, hadyigana soo gooray bilxudaybiyati ayaa soo degooday. Faqaala wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya aaya, aayad ayaa laigu soo dejiyey, aayaddaas hiya iyaduba axabu ilaya lii kala jecel min addunya jamiica, aayad adduunka o dhan aan ka jeclahay ayaa laigu soo dejiyey, waa aayaddaas. Wabili qaalu xadathana Caasim bn Nadr altaymiy, Caasim bn Nadr bn almuntashirin alaxwal altaymiy Abu Cumar Albasri, anuu qaala xadathana Muctamir anuu qaala samictu abi qala xadathana Qataada anuu qaala samictu Anas bna Malikin radi allahu anhu. Wabini qaala xadathana bnu Muhanna anuu qaala xadathana Abu Daawuud wahuwa Tayaalisi qaala xadathana Hamaam xaa. Wabini qaala xadathana Cabd bnu Xumayd anuu qaala xadathana Yunus bni Maxamed almu'adib anuu qaala xadathana Shaybaan, waxaa weeye Shaybaan annaxwi, Shaybaan bn Cabdiraxmaan, jamiica can Qataada can Anasin naxwi xadiidi Ibn Abi Caruuba. Wallahu subxana.